Waxaan leeyahay warbaahintu waa waxa qura ee ummadda haga. Nation haddaad aragto jira, warbaahinta ayaa hagta. Warbaahintu waa warbaahin xor ah, xorriyaddeeda in loo daayo ama loo sii daayo oo wax muhiima ee Geeska Africa aynu kaga horeynaaba waxa weeye warbaahintu inay tahay xorriyatul qowlka, ay dadku xor u yihiin inay muujin karaan ra'yigooda iyo caqligooda iyo shakhsiyadoodaba cabiri karaan. Marka warbaahinta waxaa la doonayaa inaan la caburin. Arkaysa maantii dhaweyde Waaheen wixii ka dhacay, warbaahinta ayaa inoo soo bandhigtay si wanaagsan, caalamka u bandhigtay wixii jiray. Way dadaalayeen ilaa habeenkii intaa dabkaa la baktiinayey. Weliba inamada hadda maanta xirxiran waxay ahay inamadii ugu cadcaddaa ama war-saxaafadeed hadday soo daayeen iyo hadday war life sii daayeen iyo hadday dad wareysteenba. Marka maanta waxaan leenahay, haddaan xisbiga u cidnahay, warbaahintu waa waxaan laga maarmaynin Somaliland oo waxaan laga maarmaynin. Ha la sii daayo warbaahinta. Iyaga qudhooduna waxaa looga baahan yahay inay ethicska ilaaliyaan saxaafadda, warbaahintu. Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay, shalay markii aad doorashada ku jirteen waa idinkii saxaafaddu ag taagnaydeen, aad doonayseen idin halkaa ay soo gaadhsiiyeen. Maanta maaha waajibkoodii ay jeel ku mutaystaan xuquuqdoodii. Warbaahinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaanay Buuni oo shalay yidhi looma baahnaa saxaafadda inaanay warkiisa sii daynin oo aanay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.